Fara badan buu xogayo hore awow haya, adiguna aamiinowe Ilaahay idankii tiisi iyo mid ka badanba waad noo qaban doontaa.
Halkan iyo ah Burco International Hotel ee magaalada Burco waxaa xilka kula kala wareegaya xogayihii hore degmada Burco Cismaan Sheekh Cismaan Nuur iyo sidoo kale xogayaha cusub ee degmada Aamiin Cabdilaahi Yaasiin. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay badiba xildhibaanada golaha deegaanka, aqoon-yahanka, cuuqaal, salaadiin iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer iyo taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay cuqaasha, salaadiinta, xildhibaanada golaha deegaanka, barasaabka gobolka Togdheer, taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Togdheer oo ka mahadnaqay isla markaana ka hawaala warramay waxqabadkii intii uu joogay xogayihii hore ee degmada Burco Cismaan Sheekh Cismaan Nuur. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida.
Waxqabadkii xogayihii hore dowladda hoose degmada Burco qaybta ka ahaa. Haddii aan ugu horreysay, waxaa ka mid ah adeegyada waxbarashada, adeegyada caafimaadka, wadooyinka, dayactirka iyo dib u dhiska xarunta dowladda hoose ee degmada Burco, gaadiidka dowladda hoose soo iibsatay, waxqabadka damdamiska gobolka Togdheer, sameynta suuqyada ganacsiga, nabadgelyada, barakacayaasha.
Xogayihii hore Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo aynu sagootinayno iyo xogayaha cusub Amiin Cabdilaahi Yaasiin Maxamed oo aynu soo dhoweynayno isagana.
Xoghayihii hore waanu wadacaynaa, waana u ducaynaynaa in Ilaahay meel ka wanaagsan siiyo. Xoghayaa cusub Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u sakhiro camalka oo ku asturo. Waa hawl weyn, waa caasimaddii labaad.
Waxaanu soo dhoweynaynaa xoghayaha cusub, waanu leenahay soo dhowow xoghaye, nasiib baad, waad nasiib wanaagsan tahay. Maanta waxaad ku soo beegantay Burco oo Burco ah. Waxaanu Ilaahay kuu weydiinaynaa inuu Ilaahay xilkaa kugu asturo. Xogayihii horena waanu sii sagootinaynaa. Xoghaye, adigana xogayihii hore Ilaahay wax khayr leh ayaanu kuu weydiinaynaa.
Waxaanu u ducaynaynaa xogayihii hore Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur. Maanta waanu sagootiyeynaa, waxaananu ku sagootiyeynaa jasaa Allah khayr wixii aad qabatay Ilaahay kaa jasa mariyo. Waxaanu leenahay soo dhowow xogaye, soo dhowow.
Xogayaha la bedelay Burco oo dagaalkii yaallo oo xashiishku waran yahay oo jajabku waran yahay buu yimid degmada. Maantana siday tahay waad aragtaa. Da nasiibkaagaa ku siiyey, Ilaahay kugu asturo. Adigana haddii aan la yidhaahdo waana kula shaqaynaynaa, waxqabadkaagana waa eegaynaa.
Xogayihii hore Sheekh Cismaan Maxamed Cismaan iyo xogayaha cusub Aamiin Cabdilaahi Yaasiinba dee waanu idiin ducaynaynaa labadiina qolo, ka soo gelayo iyo ka baxayaba. Fara badan buu xogayo hore awow haya, adiguna aamiinowe Ilaahay idankii tiisi iyo mid ka badanba waad noo qaban doontaa.
Halkan waxaynu u nimi inaynu xogayihii hore si wacan oo karaamo iyo sharaf leh u sagootino, xogayaha cusubna soo dhoweyno.
Cismaan Maxamed Sheekh abti waanu ku sabootiyeyna, 114-ka cadadka qur-aankaanu ku raacinayna, waxaanu kugu sabootiyeynaa duco.
Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan oo Burco ay xilkaa muddada dheer uu hayay ay ula baxday wasiirka. Halkan waxaa looga yaqaanay wasiirkee, waa sagootiyaynaa xogayaha cusub, isagana waxaanu leenahay xilkaa iyo mas-uuliyadda Allaha kuu fududeeyo.
Waxaynu halkan ku sabootiyeynaa Cismaan Maxamed Sheekh, saaxiibkay Aamiin na waa soo dhoweynaynaa.
Xogayaha hambalyaan ku leeyahay, waanan kusii sagootinaynaa, Ilaahayna meel khayr qaba ha ku geeyo. Ka odhanayaa Aamiin Cabdilaahi Yaasiin, saaxiib, degmada Burco ku soo dhawow, xoghayaha degmada Burco ku soo dhawow.
Ilaahay xilka aad qabatay ha kugu asturo, waananu kugu soo dhoweynaynaa oo ku berber taaganahay, ahna xoghayihii hore ee dowladda hoose. Waxaa kugu filan odaygu wuxuu ahaa oday ballaadhan.
Xogayaha cusub, xogaye, ku soo dhowow degmadaadii, dalkaagii. Xogayihii hore oo ku magac dheer wasiirka, isagana waa u ducaynaynaa, waa sagootiyeynaa.
Xogayihii dowladda hoose, wasiirkii Burco, aqoon-yahankii, dadyaqaankii, odaygii Burco jeclayd, Waxaanu leenahay meeshaad joogtay meel ka roon Ilaahay baanu ku weydiinaynaa. Ninkan dhallinyarada ah ee aqoon-yahankana aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowow.
Runtii farxad gaara bay ii tahay caawa maanta inaan xafladda tan ka soo qayb galo, aan kusii sagootinayno xogayihii hore, wasiirkii degmada Burco ama gobolka Togdheerba. Xogaya cusubna waan soo dhaweynaynaa.
Waxaa xilkii wareejinaya ruugcadaaweyn Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, sheekhay beledkii gobolka, odaygii gobolka. Waxaan leeyahay wasiir, Burco way ku jabi doontaa, way ku xasuusan doontaa. Saaxiibka Aamiinoo nin dhallinyaraana waa soo dhaweynaynaa.
Waa soo dhowaynayaa, waa bogaadinaynaa, waa la shaqaynaynaa xogayaha cusub ee Aamiin. Xogayahona waxaan leeyahay meel khayr le baanu kugu ducaynaynaa, meel halka aad joogto ka sii wanaagsan baanu kugu ducaynaynaa.
Waa xil wareejin laba xog haye oo isbedelaya. Hayagii hore ee imika tegaya, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo wixii aad magaaladaada u qabatay, waa magaaladaadii. Amiin Yare waan soo dhaweynayaa.
Iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xogayihii hore ee degmada Burco iyo sidoo kale xogayaha cusub ee degmada Burco yeelan doonto.
Runtii shaqo adag bay sugaysaa. Waxaan idinka codsanayaa inay igu ducaysaan xilkaa inuu Ilaahay igu asturo. Aniguna si fiican baanu shaqadayda u gudanaya haddii Alla yidhaahdo. Dowladda hoose dadkii iman jiray iyo masaakiintii iyo dadkii daryaalka gaarka u baahnaa albaabadu way u furan yihiin.
Markaa inanka waxaan ku leeyahay dee xogaye, anigu intaasoo sannadood baan dhagaha hayo. Dowlad hoose waa meel aada u kululo u dhabar adeege. Dhegahii baan kugu wareejina, labada dhegood qabo. Dadka reer Burco laba qodobun baan ka codsanaya, maca kuwa caalamka iga daawanaya. Dee wakhti dheer nin nool joogay lagama waayo qadaf, lagama waayo adigoon xumaan uga jeedin inaad ku yara dhacda lagama waayo. Waxaan ka codsanayaa ina dhammaantiin bay saamaxdaan. Qof kasta oo aniga aan wax qadafa ka galay fii dunya walaakhira, saamax biige. Wixii aniga iga galay waa saamaxay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadalka soo afmaray barasaabka gobolka Togdheer.
Xogayaha hore waa la ammaanay, waa la ammaanay, ammaantii isna tiisii buu ku darsaday. Anna waan ammaanaya inanka cusub Amiin Cabdilaahi Yaasiin. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin haddana nin dhallinyara ha noqdee, dee waa hadduu ninku macallin yahay nin yar maaha. Waxaan leeyahay dowlad hoose shaahna uma aha. Haddii uu ka shaqaysiiyo oo uu firfircooni iyo maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, waxba kuguma aha, kuuna biqi mayno.
Nuux Maxamed Cabdi iyo Maxamed Tokyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.